Dhagaxa meesha yaalla, qodxooyinka meesha yaalla, dhalada meesha taalla, wasakhda meesha lagu soo daadiyey, kulli ka. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu inoogu sheegay xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa uu warinayey, nin ayaa waddo marayey, markaasuu wuxuu arkay waddadii geed qodax leh, geed qodax lahu arkay. Qodaxdii waddada uu ka fogeeyey oo uu ka qaaday. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fashakara lahu wagafara lah. Ninkaas Ilaahay wixii dembi uu lahaayoo dhan Ilaahay wuu dhaafay, ahluljannuna Ilaahay ka dhigay. Intaas meeqo daqiiqo, meeqo saacay ku qaadatay? Daqiiqadahaas yacni jannada iyo dembi dhaafka iyo noloshaas uu helay imise daqiiqay ku qaadatay? Shaqada uu qabtay imisay laagtay? Qodaxaad jidka ka qaado ayaa noloshaadii wax ka bedeli karta, bal wax ka weyn iska dhaaf. Oo naxariis dadka muslimiinta aad u naxariis, qof indhoolaa maraya, qof waayeelaha maraya, qof aan u jeedinaa maraya, waddadii naxariista ay ku gashay Ilaahay kugu naxariisanaa subxaanahu wa tacaala. Waa qof janno ku helay hal daqiiqo wax ka yar uu nabigu noo sheegay sala allahu wasalam wbaaraka. Waa qof noloshiisii isku beddeshay dhinaca wanaagga iyo khayrka iyo barakaadka iyo nafaxaadka hal daqiiqa wax ka yar. Jaanis uga faa'iidayso intaad waddooyinka marayso, dhagaxa meesha yaalla, qodxooyinka meesha yaalla, dhalada meesha taalla, wasakhda meesha lagu soo daadiyey, kulli ka qaad, tasbiix uga faa'iidayso, adkaar uga faa'iidayso, qof muslimaad u kaalmayso ha noqoto, kulli wakhtigaaga ku camir faa'iido wad, faa'iido ku camir, anwaac min alfaa'ida, anwaac faa'iidooyin ka mida ku camir.